Asad Xaajiyow.
Ninkan wuxuu ka faa'iidaystaa gabdhaha.
Waxyaalo sir ah iyo waxyaalo horan aad ogeyn.
Jiis janno ma galo ayaan maqli jiray. Ninkan waa bilaa feature, curyaan ah. Marka waxa keliya uu ka shaqaysto waa hablaha yaryar ee desperate-ka ah. Marka aniga waxaan leeyahay, aniga kusii fogaanaynin.
Ninkan waa taqaanaan, waxaa loo yaqaanaa Asad Xaajiyow. Wuxuu ku soo caanbaxay muuqaalada uu sameynayo oo challenge-ga iyo prank-kii, asagoo is adeegsanayo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed. Badanaa wuxuu adeegsadaa gabdho Soomaaliyeed, taasna waxaa ka dhashay muran aad iyo aad u dheer oo dadka Soomaalida baraha bulshada isticmaalo ay aad uga falceliyeen. Qaarkood way caayeen, qaarkood way ammaaneen, qaarkoodna waxyaalo xun bay ka sheegeen. Haddaba ninkan adiga maxay kula tahay? Ninkan wuxuu yahay nin xun mise muxuu yahay nin fiican? Qaybta comment inoo reeb. Haddana muuqaalka ayaan gudaha ugelinaa, daawasho wacan. Daraad waxaan soo dhigay barteeda Facebooka anigoo ka hadlayo Asad Xaajiyow oo dadka igu xiran weydiinayo siday u arkaan Asad Xaajiyow. Qaarkood waxay dhaheen ninka waa nin fiican oo wax xumaan laga sheega ma lahan, waa nin iska shaqaysanayo. Qaarkood waxay dhaheen ninka waa nin xun oo gabdhaha ayuu ka faa'iidaystaa, gabdhaha daruurta ugu faa'iidaystaa oo ilaa kornahay channelada challenge iyo wuxuu ku qasbaa prank-ki. Qaarkoodna waxay dhaheen ninka waa curyaan ee ka dhaca banaanka ka mara, hana dhiwina. Marka ani ahaantay wax kama sheegi kari, intaan ku xirnaa nin fiican buu ahaa, wax xumaanna kuma arkin. Laakiin adiga hadda i daawanayo ayaa rabaa inaan kusoo bandhigo waxyaalo sir ah iyo waxyaalo horan aad ogeyn oo qaar taageerayaashada Facebooka ay iisoo qoreen. Haddaba intaan gudaha u gelin commentyada Facebook aan akhrino, aan aragno siday dadka uga falceliyeen Asad Xaajiyow.
Haddaba commentiga hore waxay leedahay: ninkan waa bilaa feature, curyaan ah. Marka waxa keliya uu ka shaqaysto waa hablaha yaryar ee desperate-ka ah. Okay, commentiga labaad: asagoo lixdiisa qabin ayaad ka maseeraysiin, xasid ma la waynayo. Commentiga saddexaad oo commenti aad iyo aad u xun. Haddaba haddaad u dulqaadan karin, muuqaalka dhaaf. Haddaad dhegeysan karto, sii dhegeyso. Jiis janno ma galo ayaan maqli jiray. Okay, commentiga afaraad: jiiskan ciyaala suuqa ah ummadda ayaa ka qabtaa. Commentiga lixaad: jiiskan wax walba uu sameeyo laguma dhego, waan ka yaabay. Okay, commenti kale oo cay ah: jiis curyaan ah oo kursiga ku dul dhintay waaye, Ilaahay markuu wheelchair saaraaye isagaa naga aqaanay. Haddaba waa arki kartaa sida Asad Xaajiyow aad aad loogu necab yahay. Commenti kaloo amaani way jiraan, cay fara badan way jirtaa, laakiin intaas ayaan ku joojinaya. Intaa kadib inaan sii wada ma rabi oo ninka xuquuqdiisa muxuu ahaa meel oga dhac ma rabi. Marka aniga waxaan leeyahay, aniga kusii fogaanaynin, dadkaas muxuu aragtooda dhiibtay, qaar aragti xumaan dhiibtay, qaar aragti fiican dhiibtay, xaq baa u leedihiin waxaad dhiibateen iyo si aad muxuu ahaa wixii aragto ay ka qabtiin Asad Xaajiyow, xaq baa u leedihiin. Haddaba waxaan dhegeysan doonaa dadkan ina daawanayo, comment ay noo soo qoraan. Adiga ahaan i daawanayso muuqaalka, sidee u aragtaa ninkan? Wuxuu ka faa'iidaystaa gabdhaha mase way u shaqeeyaan ayagoo iskoo isku dhiibeen, mise ayaga muxuu raalli ka ah, mise waalidkooda wax baa raalli oga ah? Sidee u aragtaa Asad Xaajiyow? Ma nin fiican baa u aragtaa mise nin fiican baa u aragtaa? Maxaana ka leedahay dadka soo qoreen ninkan muxuu ah lixdiisa lixaad qabin wax ka sheegayaan? Sidee u aragtaa inay caynayaan? Haddaba comment inoo reeb. Maca salaama. Muuqaalka waxaan soo dhigi doonaa part two, insha Allah, igu xirnaada.